Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhawow Universal TV, xarunta magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay.
Ugu horeyn su-aalo badan baan dabcan ku weydiin doonaa, laakiin tan ugu horeysa, muddo dhowr bilood ayaa hadda xukuumadda aad wasiirka arrimaha dibadda ka tahay ay shaqaynaysay. Muddadaasi wasaaraddaada arrimaha dibadda maxaa u qabsoomay oo aadna la wadaagi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dadweynaha dhegeysanaya muqaabaladan meel kastaba ha joogaane. Ta labaad, mahad baan idin celinayaa Universal TV galabtan quruxda badan leh magaalada Muqdisho inaan isku wareysanayno. Su-aasha aad i weydiisay, wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeyaan muraayadda waddanku leeyahay weeyaan. Muraayadda waddanku leeyahay waa meesha laga soo galo ee laga baxo. Marka muhiimad gaara bay u leedahay waddankan inay sharaftiisii international community-ga soo celiso. Ya muhiimad gaara bay u leedahay. Sidaa daraaddeed inta yare aan joogay waxaan anigu isku dayay dhowr arrimood. Midi waxa weeye in gudaha wasaaradda la habeeyo oo dadka jooga wasaaradda oo boqol iyo jarjara lala fadhiisto oo looga warramo, mar dambe looga warramo muhiimadda ay wasaaraddani leedahay iyo waxyaalaha looga baahan yahay inay qabtaan looga warramo, in la iswaraysto, la sheekaysto, isku mid la noqdo, meel la wada jeesto oo niyaddu dadka u soo noqoto oo dadku inay dowladdooda u shaqaynayaan ay ogaadaan, inaan meel wada jeednana la ogaado, mabda'a waddankani wuxuu yahay la ogaado, visionka waddankani wuxuu yahay la ogaado, waxyaalaha maalin wal iyo sanad walba in lasoo saaro ay tahay in la ogaado, in la isxisaabinayo in la ogaado ayaa horta very important yahayd aniga. Taasina si fiican baan yaanu habaynay. Ta labaad, safaaradahan adduunyada ku leenahay oo safaaradahan adduunyada ku leenahay iyaguna waxa weeye adduunyada iyo Soomaalida, Soomaaliya, government of Somalia, waxa weeye xafiisyada isku xidhaya weeyaan labada. Marka waxay noqotay iyagana inaan la tashanno, inaan ku soo xidhno wasaaradda iyo inaan wasaaradda iyo embassy-yada ambassador isku xidhan aan dowladda qaybaheeda kale ku xidhno oo wixii dibadda ah annagu muraayad fiican aanu noqonno. Waxaan filayaa arrintaas inkastoo ay short term ahayd, waqti kooban ahayd, inaanu si fiican u wadno ayaan filaya.
Bilowgii markii la dhisay dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa wadamada gobolka iyo kuwa reer galbeedkuba ay siiyeen taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyaed intaba. Waxaana muuqanaysa xilligaasi in hami weyn ay beesha caalamka u haysay dowladdan, maadaama ay ahayd dowladdii ugu horreysay oo rasmiya muddo ka badan 20 sano. Hamigaasi iyo beesha caalamka oo xilligaasi si weyn ugu soo jeesta Soomaaliya, ma isleedahay dowladdani waa ay ka faa'iidaysatay?
Waxaan isleeyahay waxa weeye muddo dheer baynu soo marray oo aan Soomaalida layska iloobay ayaan soo marray. Si kastaba ha u dhacdee, maanta waxaan kugu raacsanahay the international community inuu Soomaalida u soo jeedo ayaa xaqiiqo ah. Waxaanay taasi ka dhalanaysaa dhowr arrimood. Waxay ka dhalanaysaa inay Soomaalidu meelo fara badan joogto, yaa centerkeeduna halkan yahay Soomaaliya. Marka waxaa la damcay oo la ogaaday dhibaato kastoo meel kasta ka dhacdo Soomaali sameeyana halkan basekeedu yahay. International community markaa wuxuu damcay inuu Soomaaliya arrinteeda xalilo ayuu damcay, si ay iyaga danahooda ay u qabsadaan oo danahooda aanay maganaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye in dadkii gudaha laftoodu ay gaadhayaan majority, soo weynaanayaan, soo waaye arkayaan dagaal waxba lagu la kala daalay. Labadii markay isku tegeen waxay noqotay in xal loo raadiyo arrinta Soomaaliya, xal loo raadiyo. Sidaasaa horta keentay international community iyo dadkoo dhan inay meel isku yimaadaan. Wiilka iyo inankaa isku quman baa la yidhaha, wiilka iyo inanka ayaa isku qumanaaday. Waxaan filayaa arrintaasi inaan si fiican u wada wadno international community-ga, Soomaalida halkan joogta, Soomaalida dibadda joogta, cid waliba waxay dani ugu jirtaabaa laisleeyahay in la xalilo arrimaha Soomaaliya. Si fiicanna way u socotaa imika, si fiican bay u socotaa, xawliya iyo ku socotaa.
Muddo dhowr bilooda kadib markii dowladdan la dhisay, waxaa sidaan ognahay soo baxay eedeymo kala duwan oo la xiriira musuq maasuq dhaqaale ay ka mid yihiin, amnigii oo sii xumaanaya, isqabqabsi dowladda dhexdeeda ah.
Iyo hubkii dowladda oo dabcan gacanta u galay, sida la sheegayo, ururka Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyo. Arrintaasina iyo arrimo kaloo isbiirsada waxaa la leeyahay, sida muuqato, waxa ay hoos u dhigeen kalsoonidii beesha caalamku ay dowladdan ku qabtay. Arrintaasi saameyn ma kugu yeelata adiga?
Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan, Soomaalida maanta joogta dowladdu waxay kaga go'an tahay inay wakhtigan ay joogaan ka faa'iidaystaan. Waxay kaga go'an tahay international community ee Soomaalida caqd baa ka dhexeeya, contract baa ka dhexeeya. Contract waxa weeye Soomaalidu inay wax samayso, iyaguna wax sameeyaan. Annagu dhankayaga inaan qabanno wixii lanooga baahnaa. For example, waxaad ka hadashay arrinta hubka iyo waxbaad ka hadashay arrinta hubka. Qoladan AMISOM la yidhaha halkan joogtaa weligoodba joogi maayaan. Maaline waa inay timaadaa aan inagu bedello oo ciidamadeeni bedelaan. Maxaa loo baahanya markaa? Ciidamadii in la xoojiyo, xoog yeeshaan ayay u baahan yihin. Maxay xoog yeelan haddii hubkiiba laynaga mamnuucay? Marka dacwadda iyadu waxay ahayd hubkii ha lanoo furo. Hubkii aan yaryaraabaa laynoo furay. Marka maxaa inaga lanooga baahan yahay? Wixii yaraa ina soo galaba inaan meel ku qorno oo aan UN-ka la tagno marka la shirayo, nidhaahno waxaasaa na soo galay, ya waxaasaana ku isticmaalnay, haddaba naga qaada cunaqabayntan idhaahno weeyaan. Anigu New York waan tegey, Security Councilkana waan la kulmay. Waxaa jira hubab yaryaroo laleeyahay meelay ka baxeen baa waxaan leenahay annagu capacity-ga iyaga ayaa yar, qudraddayada inaanu albaabada soo xidhno, inaanu si waxaan u analyse garayno, waxaasaa yar maahaane sida kale inaanu diyaar nahay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana way og tahay, wadannadana caawinaya doonaya in cunaqabaynta lanaga qaadana way og yihiin. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa waxa weeyaan inaanu si fiican ugu soconno arrintaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa by the end of the year, sanadka dabayaaqadiisa in arrintaasi naga dhammaato oo lanaga qaado cunaqabaynta. Waan filayaa xagga iyaga diyaar baan nahay.
Sideed u aragtaa dhibaatada dowladda Kenya ay ku hayso dadka Soomaalida ah ee jooga dalkaasi iyo weliba qorshaha lagu soo tarxiilayo Soomaalida waddankaasi joogta? Maxaase idinkaga qorshaysan oo go'aan ah oo aad ka qaadateen arrintaas?
Arrinta Kenya maanta waan telefishinka fadhiya, waxaan doonayaa in si fiican u caddeeyo standka annagu aan leenahay haddaan Soomaali nahay, dowladda Soomaaliya haddaan nahay. Waxa weeye khalad yaynaan ka fahmin dadkii lasoo tarxiilay ee Soomaalida la keenay. Dalka Kenya iyo dalkeennu waa laba wadan oo isku yaal. Innagaa burburey, iyagu may burburin. Hadda eeg si fiican in wixii fahmna wey, innagaa burburnay, iyagu may burburin. Burburkii innagu aan yeelanay dhibaatooyin waaweyn baa ka soo gaadhay, marmar xanuun badan baa ka soo gaadhay. Dad fara badan fara badan oo Soomaaliyeed ya oo millions-ka gaadhaya ayaa maanta dalka la yidhaha Kenya jooga. Soo maadan garan? Dal kale oo sidaa inoo soo dhoweeyey oo dad intaa leegi joogaan oo aan neighbor nahay, runtu waxa weeye ma jiro. Sidaa daraaddeed horta marka horeba base-ku waxa weeyaan inuu taa fahamno weeyaan, Soomaalidu inay taa fahamto weeyaan. Second issue waxa weeye dad badan baa lasoo tarxiilaya. Dadka lasoo tarxiilayo waxa weeyaan habka loo soo tarxiilayo, habka loo ururinayo. Horta nin waddan tagan waraaqa haysan dee waxaa looga taliya waddankaagii tag weeye. Miyaan diidi karnaa taa? Ma diidi karno. Nin aan waraaqa haysan meeshaa doontaba tago. Waxa weeye haddaan process kuu socon oo aanaad UN-ka wax ku xidhnayn, haddaan dhiig kaa da'ayn oo cidi wax ku yeelinoo dabeetana humanitarian wax jirin, aanad waraaqana haysan, waddankaagii tag uun bay tahay, meeshaa doontaba tago. Ma diidan intaa waddankaagii tag, laakiin habka dadkaa loo ururiyey ee loo ururinayo ee la iskugu wada darayo ya ee inanka iyo inantiisa iyo hooyadii iyo islaantii kala hallaabayaan, waxaan leenahay maaha hab toosan, maaha hab United Nationska qawaaniinteeda waafaqsanna maaha. Markaa dowladda waan kala hadalna, waxaan habkaasi ma ogolin. Ya haddaad dhimanayso baa la yidhi dhareerka la iska duwaayey. Waan dhibaataysannahay, dhibaatooyin badan baan haysta, idinkana dhibaata idinka soo gaari, lakin dadka haddaad ururinaysaan si fiicanoo sharaf leh qofka u qabta. Sharaf soo ma leh? Waxaad yeeshaa waraaqa inuu leeyahay kala eega, ya inuu waraaqihii aqalka ka yimid eega, waxooga safiirka iyagoo ha u tago, hala sheekaysto. Qofka si fiican marka loo derso, isagoo bini aadanahoo fiicanoo madaxiisu sarreeyo, haddii wax walba la waayo, si fiican ha lanoogu soo celiyo. Arrintaan isku hayna annaga taa weeyaan. Taasi waxa weeyaan dadka waraaqa aan lahayn, dadka qaxootiga ah, kaasiga qaanuun baa ka yaal. Ya laba saddex geesood baan saxeexanay, Kenyanka iyo UNHCR iyo annagu. Saddex geesoodkaa wixii ku jiray waxa weeye sida bini aadanka loola dhaqmo marka ay qaxootiyiin waddanadooda ka soo baxsadaan, ka soo ka yimaadaan, In sidaa loo wado uunbay tahay, taasana naga dhexaysa.
Mudane wasiir, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku xiran xabsiyada wadamada caalamka, siyaabo kala duwan iyagoo ugu jira xabsiyada wadamadaasi, dhibaato xoogganna ay ku haysato. Dowlad kastana dabcan waxaa mas-uuliyad gaarahay ka saaran tahay muwaadiniinta dadkeeda. Idinka maxaa idiin diidan in aad wax u qabataan dadkaas oo aad ka damqataan dadka Soomaalida ee halkaasi ku xiran?
Horta arrinta ah maxaa idiin diiday waxay ujeeddadeeda dambaysaa noqonaysaa inaanaan ka damqanayn ayay noqonaysaa. Taa aniga dacwaddeedu waxa tahay waxa weeye qof wal oo Soomaaliya oo in uun dhiig ku jiro dadka dhibaatadiisa waa ka damqanaya. Annagu laba arrimood weeye. Mid waxa weeye Soomaali annaguna waa nahay, adiguna waa tahay, cid walba waan wada nahay. Marka as a Soomaali, dhibaatada Soomaalida haysa aad iyo aad iyo aad baa dad fara badanay uga damqanayaan. Waxaa taa noo sii raaca annagu mas-uuliyadda saaran baa noo sii raacda. Aniga particularly waxaa sii raacay Minister of Foreign Affairs. Marka damqasha waa horta meesha ma yaallo. Waan ka damqanaynaa, waana la soconnaa dadka halkaa intay ka dhoofaan ay lugeeyaan, lugeeyaan, lugeeyaan ilaa iyo Liibiya taga ee nimanka gefiwaaga la yidhaa helaan ee meelaha ku xidhxidhaan ee dabeetana hadday doonaan badda ku dhinta ya hadday badda ka baxaan Laambaduusa tagaana la xidhxidho. Waan la soconnaa qalbiga iyaguna markaan xasuusanno saasuu isku majiraya. Hase ahaatee waxaan anu kuu sheegayaa haani guntay ka tolantaa. Guntii nationku waa halkan weeyaan, waa Soomaaliya, waa guntii nationku. Guntu haddaanay dhisnayn, haddii kuwii halkan joogayba aan loo maaralayahay, haddii maalin walba iminka intaan interview gaalan halkan xabad baa ka dhacday dhowr jeer, laga yaaba meelaha soo gashay qaar layso ya kol haddaan haantu gunta ka tollayn saabkeedu macna kuma leh ya. Markaa sidaa ma ahaane, sida kale xanuunaguma yara.
Dadkaas maxaabiista waxaa ka mid ah, mudane wasiir, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo badan oo loo haysto falal la yidhaahdo burcadbadeednimada. Waxaana jira wadamo badan oo Indiya iyo Seychelles iyo ay ka mid yihiin oo ay ku xiran yihiin dhalinyaradaas. Maalmihii dambe waxaan ognahay maamulada Somaliland iyo Puntland in arrintaasi ay horumar ka sameeyeen oo dhalinyaro badan lagu soo celiyey deegaanadaas, islamarkaana xabsiyo ku yaalla halka gudaha ku yaallo la geeyey. Magaaladii Muqdisho iyo goobahan koonfurta Soomaaliya oo dowladdu ay ka taliso weli lama hayo ruux burcadbadeednimo lagu soo eedeeyey oo adduunka kale inta laga keenay gudaha la keenay. Arrintaas haddii aad fiiriso, ma adduunka ayaan kalsooni badan idinku qaban inuu idin dhiibo maxaabiista burcadbadeedda, mise idinkaa ka gaabiyey?
Maya, de annagu waxaanu haysanaa in intaad sheegto dhan waa Soomaaliya yihiin ya ayaanu haysanaa. Soomaaliyana meelo nabadgelya ka jirtaana way jiraan, meelo aan weli nabadgelya jirinna cidna kama qarsoon inay jiraan. International community-ga markaa waxaan ku heshiinay dadka dhulkaa laga soo qabta intay dhul kale lagu xidhi lahaa inay meelaha nabadgelyadu ka jirto la keeno. Meelaha nabadgelyadu ka jirto oo United Nationska aan ku heshiinay inay facilities u sameeyaan oo meelo lagu xidho dadka lagu xidho wanaagsan sameeyaan, taasaa u suura gelisan halkaa lagu xidho. Laakiin ogow, Muqdisho iyo dhulkaan sheegaysaa waa the same and the one, waa one country way. Annaga saasaan u ognahay. Marka halkaa haddii lagu xidhay waa arrin fiican, waxaanay ka turjumaysaa nabadgelyada dhulkaa jirto bay ka turjumaysaa. Wax kale meja Xamar markay nabad noqotana ya de waxay noqon doontaa un meelaha ka mida Soomaaliya ee haddii wax la xidhaya lagu xidho bay noqon doontaa.
Waxaa jirta baahi xoogan oo loo qabo safaaradaha Soomaalida in dib loo howlgeliyo oo wadamada dibadda ay ka shaqeeyaan, taasi oo la aaminsan yahay in horumar badan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalahaba ay Soomaaliya kusoo kordhinayso. Ma isleedahay arrintaas dowladda Soomaaliyeed oo adigu wasiirka arrimaha dibadda aad ka tahay waa ay ka gaabisay?
Maya, kamaanaan gaabin. Waxyaala fara badan. 3 bilood baan joogay anigu. Yani ahmiyadda aanu hayno safaaraduhu inay dalka ku soo xidhmaan. Anigu waxaan ugu yeedhay safaaradaha markaan imi islands, ya islands keerere badda ku dhex yaala, maaragtay, island waliba independent tahay ayay iska ahaayeen. Mid waliba waddanka la joogta wax la qabsanaysay, mid waliba waddanka la joogta hadduu wax siiyana siinayey, haddii kalena deer ma jirin isku xidh, wax isku xidhay oo safaaradaha iyo iyaga wax isku xidhaya horta ma jirin, iyaga iyo nationka wax isku xidhayana ma jirin. Anigu wixii ugu horreeyeen sameeyey waxa weeye inaan safaaradaha iyo dalka iyo wasaaradda isku soo xidho.
Oo bishiiba report ay soo dhiibaan, wiigiibana report yaroo kooban soo dhiibaan, in la wada hadlo, la wada sheekaysto, and more importantly, inay waddannada ay joogaan Soomaalida dhibaatada ka dhaadhiciyaan, inay waddankan maalaan inay u sheegaan. Hadday u sheegi waayaan, dee markaa waxay noqonaysaa inaanay dalkan matelin, cid kale matalaan. Baan u sheegnay. Beri dhexdeed anigu waxaan tegey Kuwait oo shir weyn oo Carabta lagu qabanayey. Wax alla wixii safiiraha Carabaha joogay halkaasaan iskugu yeedhay. Ya debate weyn baana dhex maray, sheeko dheer baana dhex martay. Waddanka inay dhismihiisa ka qayb galaan, in ay u joogaan Soomaaliya meesha imikadaana indhahan ku haynaa everybody. Macnuhu waxa weeyaan, halkaasaad joogtaa, maalintii 10 saacadood baad shaqaynaysaa, 10-kaa saacadood baa indhahan kugu haynaa weeye. Dowladda iyo nationka aad u shaqaynaysaa, waddankaasaad wax ka dhaadhicinaysaa, waddankaasaad annaga naga dhaadhicinaysaa, waddannada aad joogtaan baad wax ka keenaysaan. Dalkan baahi buu qabaaye. Ya waad isku imanaysaan, waad sheekaysanaysaan. Iminka Sebtembar 1-deeda ilaa 7-deeda halkan waxaa isku imanaya safiiroo dhan ya halkan isku imanaya Muqdisho. Marka kamanan gaabin, adeer, kamana gaabin karno. Waxa weeye waa centerkii weeyaan, centerkii isku xidhka nationka waa safiirada weeye. Isku imanayaan, waa la sheekaysanayaa. Fasax ma tegi kartid ilaa fasaxa lagu soo aqbalo weeyaan. Waa inaan kaa war haynaa, waa inaad part of the government noqotaa. Ya waxa weeyaan kama ma arrintaa ma yaraysan karno.
Safiiro badan oo Soomaaliya wadamo kala duwan jooga, halka wadamo badanna ay jiraan oo safaaradda Soomaaliya aysan ka shaqaynin. Sideedaba marka la xulanayo wadan in safiir la geeyo, maxay dowladda Soomaaliya ku doorataa qofka safiirkaas noqonayana naftirkiisa qaab cinka oo ku yimaada?
Horta safiirda ninka noqonaya waxa weeye nin aad iyo aad khibrad u leh oo arrimaha diblomaasiyadda internationalka wax ka yaqaana ayuu noqonayaa. Qof khabiiraho khibrada leh buu noqonayaa. Hadday bilquman yihiinna, wuxuu noqonayaa qof wasaaradda ka soo shaqeeyey oo dowladda ka soo shaqeeyey oo garanaya wax cilaaqaad yahay oo trainingkeeda tababarkeedii leh. Ilaan waa wax la barta weeyaan, waxan waxaad iska keenaysa un maaha. Waxaa jira qof political appointee meel walba oo dee anugu American kaaga sheekeyn karaa sida dadku ku yimaadaan ambassadornimada oo political appointees la yidhaha. Dadkaa laftooda xataa waa dad backgroundkii educationkoodu taa ahaa. Waxaa la doonayaa qof dowladdiina iyo dowladda kale isku soo xidhi kara, qof turjumi kara siyaasaddiina caalamku waxa ay tahay tarjumi kara oo labadii waddan saa isku soo xidhi kara, qof waddankiina u hadli kara oo capacitygii iyo luqadii iyo arrimihii waxoo dhan loo hadhow marka ambassador isku yimaadaan aan dhuuman ya ayaa la doonaya. Waxaasoo dhan baa la eegaya marka qof ambassador looga yimaado. Te ogow, dad fara badan oo ambassadorka la shaqeeyaa jiro, technical people oo safiir ku-xigeenkii kii kale ka siiyey ilaa saddex afar qof oo kale haddii dee loo hayo awood, haddii loo hayo ayaa meeshii jooga. Kuwaasi weeyaan kuwa tadriijiyan dusha gaadhaya, halka ugu sarreysa gaadhaya meesha noqonaya. Marka taasaa lagu xumanaya, lagu xulanaya.
Laftirkiisa aad safaaradda geenaysaan maxaad ku xulataan isaga?
Ha. Cilaaqaadka inaga dhexeeya, dantay naga soo gelaysa aan ka leenahay inagu, danta inagu aan ka leenahay ya ayaa qiyaas u tahay. Wadankii inaga fog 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 wax alla wax faa'iido inaga soo gelayaa jirin, aynaan la lahayn cilaaqaad educationa oo wax kala bedelano, cilaaqaad baac mushtari aynaan la lahayn, cilaaqaad kaloo siyaasi oon dee wadaneedanu isku xidhnayn. Ya wadanka waxaa lagu xulanaya waxa weeyaan waxa kaa soo gelaya iyo waxa kaaga baxaya. Waxa kaa soo gelaya waa inu ka bataa waxa kaaga baxaya. Haddii waxa kaa baxaya ay ka badan waxa adi kaa soo gelaya, waad xidhaysaa. Safaaro badan oo caynkaasoo soo xidhi doonaana way iska jiraan.
Mas-uuliyiintii kaa horreeyey ee wasaaraddan hogaaminayey sanadihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyey in ay ku takrifaleen maamulka wasaaradda, iyadoo sidoo kale ay jiraan eedeymo la xiriira in ay jiraan baasboorka diblomaasiga ah oo la siiyey dad uusan sharcigu u ogolayn. Arrintaasi intaad ka warqabto, maxaa laga qabtay?
Okay, tarkifalka ayaa dadkii igu horreeyey arrimahooda anagu inan gala xaq maaha. Waxaanse kaaga jawaabi arrinta baasboorka diblomaatiga kaaga jawaabi, waana su'aal fiican, waa su'aal toosan, cid waliba inay maqashaan doonayaan. Baasaboorka diblomaasigu waxa weeye baasaboor uu sito qof dowladda ka tirsan yaa sita. Horta qof aan dowladda ka tirsanin baasaboor la siiyaba, baasaboor diblomaatiga ama service passport, midna waa service, midna waa diplomatic, midna waa normal passport. Ya serviceka nin dowladda u shaqeeya, qof dowladda u shaqeeya ayaa leh. Diblomatigana qof high level ahoo la gartay inuu diplomat yahay Oo levelkiisu diblomaad yahay ayaa qaata. Waxay intaa ka baxsan ciddii qaadatayba waa khalad, waanay soo celini, waanay soo celini. Shalayto warqad baan geeyey golaha wasaaradda wasiirada, golaha wasiirada, oo aan ku soo xadidayno baasaboorada diblomaatiga cidda qaadanaysa. Cidda qaadanaysaana waxa weeye, waxaan nidhi inta aynu soo toosayno weli weynu hurudnaayey, intaan soo toosayno sharcigii 1975 baan ku noqonayna. Ya ilaa haddaad lunto halkaad ka luntaa yaa dib loogu noqdaa, soo maha? Haddaad lunto yaa halkaad ka luntay, beryahaasaan lunnay, war berigaa sharcigii jiray bal keena, sharcigii jiray laftiisii bal horta aan ku dhaqanno. Sharcigaasaa lagu dhaqmayaa. Ciddii markaa loo ogolaa ya waxoogaa yaryar ha lagu sameeyo, goluhu ha ku sameeyo, iyaan ku dhaqmaynaa. Intaasoo kun oo baasaboort oo la bixiyey oo diblomaata ya xaq dadkaasi uma laha, waanay soo celinayaan. Markaan aragnana waan ka reebaynaa, kee xaq u leeyihin ma siinayna. Arrintaasi waa arrinna dhibtay weeyaan, dowladdoo dhan igu raacsan tahay inay dhibaato tahay, waana soo celinaynaa. Sharafteenni iyo muxuu ahaa inaan iyo milgaheennii baa ku jira inaan qabanno arrintaas.
Intee in la eg ayaa dowladdani fursad haysataa marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda? Aragtidaadase maxaad is leedahay waa ay hortaagan tahay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya?
Maya, horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya dee innagaa hortaagan gudaheenna. Ya guduhu iyo dibadda way isku xidhan yihin, laakiin gudaha haddaynu ka hagaagno, cid kale aanu canaanan maayo, waa dadkeenna Soomaaliyeed oo ku heshiin waayey inay dowlad wada dhistaan, dowlad inay dadka Soomaaliyeed wada dhistaan. Eeg hadda ayay ku heshiin laayihiin, taasun baa hortaagan. Taasina dad kaloo fara badan baa ka faa'iidaysanaya adduunkaas ka saasa.
Waagaag, wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaad ka soo shaqaysay oo dhibaato ay ka jirtay dabcan, dagaalo sokeeye iyo wax la mid ah. Markaad isku fiiriso dhibaatadii waddamadaas ka jirtay xilligaas iyo tan Soomaaliya, farqiga u dhexeeya maxaad ku qiyaasi lahayd?
Farqa u dhexeeya waxa weeye waxyaalo fara badan fara badan baa u dhexeeya, laakiin aan qaar kuu soo qabto, qaaran kuu soo qabto. Hada marka yani waxyaalaha aad doonaysa inaad tiraa kugu bataan ya waa dhibaato. Waxa weeye imikadaa lafteeda maalin dhaweyd dhaweyd waxaan ka soo noqonay South Africa. Ya South Africa qof waliba wuu og yahay waxa soo maray, waxa soo maray qof walba wuu og yahay. Waxa weeye dad caddaan iyo madow, intaasoo diimood, Afrikaankii oo kala wada nooca. Ya waxaa la gaadhay heer caddaanku madowga waxay doonaan ku sameeyaan. Ya dadkii markay dhibaatadii soo mareen mareen mareen, waxay ka geyn weyday inay waddankii ku heshiiyaan, isku yimaadaan oo heshiiyaan. Waxay ka geyn weyday inay yidhaahdaan goofkan waan wada leenahay, ya adiguna halkaa ka deg, anna halkan aan ka degaya, gacmahaan isqabsano. Way ka geyn weyday, leanna alternativeka waxa weeye, optionka kale inay ismariyaan weeyaan. Marka waddannada kale ee Afrikaanka ah ee dhibaatadu soo martay waxaa ka mid ah Sierra Leone. Waan tegey anugu oo gacmaha iska wada jaray half of the people 4 sano horteed ayaa gacmuhu ka go'naya. Liberia, Cote d'Ivoire, Ivory Coast waddanka la yidhaahdo, Saaxil Alcaaj, Maali, Maalidan agteenna, ya Central Africa, waxaasoo dhan baa ka mid ah, Zimbabwe, Mozambique waxaan u jeedaa. Waddannadaasoo dhan iyo Kenya waxay ku kala duwan yihin waxa weeye innagu waxaan nahay dad keliya oo aan faraq u dhexayn. Taa cid waliba way tidhahdaa, lakiin haddana runtu taa weeyaan. Dadkan kale waxyaalo badan baa u dhexeeyay, laakiin maxaa ay iyagu kaga baxeen inuu kaga bixi lahanay? International global haddaad eegto, Liberia waddan weyn waxa la yidhaha godfather baa jiray, godfather Liberia waddan weyn ayaa yidhi anaa wax ka qabanayo. America timid, waxay yidhaahdeen qoryaha dhiga, qasab way ka qaadeen. Ingiriiskaa yimid, United Nations Army baa la wadwaday, iyagaa ciidankoodii oo kale yidhi no, ma dhacayso tani. Waddanka Cote d'Ivoire oo berigii hore baanka iyagu deganaa labaa loo kala qaybaysay waddankeenoo kale, north iyo south. Faransiiskii baa dhex degey, labadoodii ba isku keenay. 4-5 sano dabadeed dowlad cusub baa ka dhalatay. Maanta waa ka baanka iyagii Tunisia joog ku noqonayo. Marka waxaa u dhexeeya waxa weeye waddan wal oo Afrika wax ku dhacaanba waddan kale oo xoog leh oo from the west ah ayaa yimid oo lugaha isku taagay. Maalidan kuu dhow Faransiis, Lugaha isku taagay oo yidhi, "Annagaa wax ka qabanayna, ciddina caawinaysaa, bal horta noo kaadiya." Dee innagu kaama lihin, waan weynay. International community waan sheega, where is our godfather? Ya annaga kii saasoo kale ahay wax noo qaban lahaa mee? Ma jiro. De marka xabaaliya ninkii ilaha waa loo kala tegey. Soomaalidu inay iyagu godfather isku noqdaan bay tahay. Taasaa inoo dhaxaysa iyo waxyaalo fara badan oo aanan maanta halka kusoo koobi karin.
Haddii aan ka soo weecanno dhinaca siyaasadda iyo dabcan dowladdan aad wasiirka arrimaha dibadda ka tahay, dad badan oo Soomaaliyeed, mudane wasiir, waxa ay kugu xasuustaan kaalintii aad ku lahayd dhinaca fanka Soomaalida. Waxaana jira heeso badan oo aad adigu curisay oo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay ku luuqeeyaan. Bal bulshada u iftiimi doorka faneed ee aad ku leedahay fanka Soomaaliya.
Suugaanta anigu waxaan u filayaa gabayada iyo heesaha iyo waxaa cadho iyo ciil baa keena. Ya maalin baan ayaan idinka warrami doonta doonaysaan cadho iyo ciil. Malaa ilaa 20 heesood waan tiriyey ama geeraar marka laga soo bilaabo 2000, ma garatay? Mid walba specific occasion ya ayaa keenay. Arrin aan arkay oo aan ka qiirooday ayaa timi, taasaana markaa ayaan u tiriyey. Marka maalan aad shir soo gasho, dee African Development Bankan ka shaqaynayo, meelo badan baan tego Afrika ku shirayso, Afrikaa shiraysa, halkaasaad taagan tahay, baankaad ka socotaa, odayaashii baa shiraya, nin walba calankiisii baa hor yaalla. Ya kursigii Soomaalidu uu maran yahay, calankiina halkaasu yaalla. Adigu keliya Soomaaliya qurb baad joogtaan. Ya haddee soo isma garanaysaan labadiin, adigii calanka soo isma garanaysaan, ila waa lagugu soo koriyey, ama diid ama doon, waa lagugu soo koriyey, ishaa kugu dhacaysa. Markaad markaa podiumka isa soo taageen ka hadlayo African Development wuxuu qaban doono, wuxuu idiin qabanayo, habkaan ee calanka isha kugu dhacdo, xaqiiqadu waxa weeye inaad dareemaysa wax oo hadalku kaa lumayo haddaad inuu wax kugu jiraan. Adduunkaa dhan ee buuxa, 55 waddan oo meesha jooga, 54 waddan, calamo kala wada nooca, everybody madax baa ka soo jeeda, kiina wuu maran yahay. Markaad halkaasoo kale aragto, dee wuxuun baad odhan, soo maaha? Marka adiga oo internationalka jooga airport somewhere ya oo line ku jira, caddaan iyo madow iyo cid balbale, ya halkan booliis soo taago, adiga kuu yeedho, dibadda kuu saaro, wadha waa lagula yar sheekaysanayaa, bal halkan istaag, baasaboorkaaga qaado, nasu ku yidhaahdo, meel la tago, kudha xaqiiq miyaa baasaboorka, ma adigaa le mise cid kalaa le mise ku yidhaahdo, ee diyaaraddu kaa tegi gaadho, hadhow diyaaraddii dirqi intuu ku yidhaa raalli haw lagu fuushiiyo. Dadkaa waxaad kaga duwan tahay waa Soomaaliya un baa tahay, soo maha? Dee markaa inaad hees tirsamaynahay waxbaa kugu soo dhici. Marka lagu yidhaa rag badan oo aad istaqaanaad weligiinba international community-ga wada joogteen, wadhaa qolamaa tahay, ee tiraa Soomaali, ee la iswada taago. Really, anigu waxaan ku moodayay reer hebele, ana reer hebel baan ku moodayay, ana reer Soomaali baa lasoo hadal qaadi waayo. Yah, qof wax ku jiraan haddaa tahay, waxun baad odhan, soo maha? Ya occasions caynkaasoo fara badan. Marka la yidhaha, for example, Soomaalida labadii sane u dambeeyey 10 bilyan baa ku baxay, eed araggeedana weydo. Ya war halkay galeen lacagtaasi? Haddaan uma joogin Muqdisho, ogow adduunka kale weeyaan. Weli xabad heesa matan intaan meesha imin, waa intaanan iman eed wareedhe, lacagtaa bilyanadii, where did it go? Soo inaad hees tirisa maaha. Waa yaayuul. Waxay waa aniga yaayuul kama taqaan, waa yaayuul ya iyo heeso oohin tilmaamaya, ya oo dee cadho tilmaamaya, oo desperation tilmaamaya, hopelessness bay tilmaamayaan, aabbahay goblan bay tilmaamayaan.
Maxaa ka mid a markii heesahaas aad hadda noo iftiimiso, adigo aad curisay oo intaasoo qiiraa ku geliyey, maxaa ka mid ah?
Maalin baa waxaan arkay TV-ga niman badan oo qoryasito yaryaroo dhalinyara, ya niman yaryaroo dhalinyaro qoryasita oo sigaar iyo wax cabaya oo kala wada si kala ah. Markaa meel bay cararayaan, dhul bay isla jiidhayaan, meelahan Muqdisho agaarkeeda ahayd, ya Ceelasha Biyaha, ya waa isla jiidhayaan. Waxaad arkaysaa oo kale carruur yaryar oo isla jiidhan oo ooyeysa. Indhahooda carruurtaa waxaa ku jira guntooda haddaad gasho, ya inkaarta Ilaahay hab ku siiyey, ya ayaad yaa warwar ku gelinaysa maarata. Taa horta hees baan ka tiriyay lala Ceelasha Biyaha. Adeer, way fara badan yihiin. Wakti kale oo dee aan suugaanta ka warranno iyo wixii igu dhaliyey ayay tahay inaan iska waraysanno.
Dadkana aad basanbaasiseen, haddana aad bacad joojiseen, bannaanka u daadiseen, babaydhyada seexiseen.
Haddana soo barakaceen. Bacaad iyo buur dhexdood haraawu boobayaane, dhulkiyo bowdad ka jabay. Bacaad iyo buur dhexdood haraawu boobayaane, dhulkiyo bowdad ka jabay. Baroorta marwooyinkiyo bukaanada hoos u eego. Bilaahi caleek adeero, bilaahi caleek yarkow, bogaaga intuu damqado basuuka khatiiriyo caruurta ilmada ka bi. Bogaaga intuu damqado basuuka khatiiriyo caruurta ilmada ka bi, caruurta ilmada ka bi, caruurta ilmada.
Ugu dambeyntii wasiir, maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada uga tagaysaa oo u sheegi lahayd, fariinta aad gudbinayso dadka oo aad u gudbinayso maxay tahay?
Waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddaad gacmaha isqabsan weydaan, haddaad arrimaha maanta taagan wax ka qaban weydaan, ya idinkaa qaban karee, haddaad isku tanaasuli weydaan. Eeg, dowladnimadu waa isku tanaasul, dowladnimo waa isku tanaasul. Maxay dowlad tahay? Dowlad waxa weeye labadeennaa soo damacnay, haddaynaan waxba inaga dhexaadna, dukaankaaga leena kaygaan leehay, waxba inagama dhexeeyaan, soo maaha? Laakiin labadeennii oo meel wada degey oo doonayna inaan carruurteenna iskuul u samayno, dabeetana macallin carruurteenna u yimaado, waxbaa inaga dhexeeya, soo maaha? Marka waxa waa sidaynu macallinka u bixinaa? Marka waxbaynu ku heshiinayna, waxaa adna bixi, waad iga xoolo badan tahay, anna waxbaan ku heshiinaynaa. Labadeennaasoo wax ka dhexeeyaan, haddii cadaawo kale meesha nagu soo weeraro, saynu iskaga celina? Waxbaa ina dhex maray. Waa isku tanaasul arrintu, dowladoo dhan baa isku tanaasula. Hadday Soomaalidu isku tanaasuli weydo, haddii waxaa yaryar ee ina haystee waddankeennii baabiiyey wax laga qaban waayo, xaqiiqadu waxa weeye, taariikhduna way qoraysaa in Soomaalidu noqon doonto Kurdis. Inaga nin la tumay bay tala joogtaa. Soomaaliya inay wax qabsato wey, cid kaloo wax u qabanaysaa ma jirto. Waxa xaasid baa lagu yahay waxeeda iyo resourcekeeda iyo arrimeeda iyo badaheeda iyo barwaaqadeeda. Ya dad badan baan doonayn in arrinta wax laga qabto. Dhegaha iyo indhuhu ha idiin furmaan, in my view, dhegaha iyo indhuhu ha idiin furmaan. Haddii kale carruurtiinna badda ku daadanaysa ya iyo hablihiina wax leegyaa lagu samaynayo everywhere. Ya wax laga damqada miyaan hayn? Ya ciidankuba wax ka qaban kara arrintaas, Soomaalida wax ka qaban karta. Wax alla waxa isku laynaya adu baleeg, hal bay isku laynayaan, wax maala yacni wax alla ciilkaa dilo isku laynayaan. Dadkoo isku taga laba ayaa ka fiican mid laba, halkana mid qodo, halkana mid qodo, labadoo wada qoda ayaa ka fiican. Adduunku wax walba uu soo maray, waxba inagama dhexeeyaan. Inagoo isku tagno, waxaad qabsano, beerteenna wada qodanna, ya ayaynu cirka ku marayna. Walaalayaalow, 10 years ayna siino, hadhow haddaan doonaan isla 10 years haddaan intaa isa siino, waddankani wuxuu noqonayaa waddanka everybody visa doonaya inuu galo. Aniga tayda iga qaada, aniga wallahi waa xaqiiqdan hayaanu, xaqiiqdan haya. 10 years and that's it. Caruuraheennu waxay cirka geli soomaadan garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qiirooday, raalle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Inta uu soconayay barnaamijka, mahadee ka gaadhay dhinaca farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynaya farsamo yaqaanada Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi. Anigoo Axmed Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.